Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Maanta waxaa wareegga labaad is arki doona ama kulmi doona dugsiyada Alhuda iyo dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynayn. Labadaa iskuul baa wareegga labaad maanta lagu furi doonaa. Dugsiyada Alhuda iyo Sheekh Yuusuf oo u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Dugsiga Alhuda wuxuu ka soo badiyey oo wareegga labaad wareegga koowaad ku soo reebay dugsiga New. Marka labaad tartanka waxaa soo qabanqaabiyey ururweynaha Hage. Waxaa ka qayb qaatay shirkadaha Sagaljet, TV-ga caalamiga ee Ariel iyo weliba jaamacadda New Generation oo hoolka iyadoo nagu deeqday. Kala hogaaminaya si ay kelmadooda noo yidhaahdaan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhoweyn doonaa maamulaha dugsiga Alhuda, Luul Axmed Abakor.
Maanta waa annaga iyo Sheekh Yuusuf. Mana aha markii ugu horreysay aanu kulanno. Sanadkan sanadkii ku saddex ahaa ama Ramadaantii saddexaadna kulan baanu isugu nimi iskuulka Sheekh Yuusuf. Maantana markaasi waa markii labaad ee aanu markaa isugu nimaadno. Kolley haddii markaa meel la isugu yimaado ama ay cidi wax isku hujuunto, iskaga hor timaado, cidunbay guuli raacdaa. Soomaalidana waata tirada gar laba nin kama wada qosliso, qolo walbana iyadaa jecel inay guulaysato, laakiin taladu xagga Allay ku maqan tahay. Ciddii uu markaa Rabbi subxaanahu watacaala u qoro ayuunbaa halkan markaasi wax ka qaadaysa. Waxaan leeyahay, haddii aanu guulaysano waa falilaahi alxamdu, haddiina laga guulaystana waxaanu leenahay iskuulka Sheekh Yuusuf hambalyo kaliya laaba baanu markaa runtii u diraynaa.
Deganaanshiyo iyo xasilooni, kalgacal ayuunbaa laydinka baahan yahay marka tartanka qolada hadba qolada guulaysata hambalyayn iyo inaa waxa weeyaan u gudbisaan hambalyada walaalihiinna hadba qoladii badisa oo ayaan maxayda idinku waaninaya, insha Allah bilaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa mahad iskale Ilaaha subxaan.
Haddii aad naga badisaan, hambalyaan leenahay, mid welibana qalbiga ka soo go'day. Haddii aanu badinana, hamigayaga iyo riyadayaa sidaa ahayd. Gar laba nin kama wada qosliso, gar laba nin kama wada qosliso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka shahaadiga nagu soo foodle inuu dhammaanteen nagu wada guuleeyo, inuu dhammaanteen nagu wada guuleeyo. Waxaanan rajaynaynaa kuna dadaalaynaa haddaan reer aan hudanahay inaanu ka muuqano kaalmaha u sareeya ee qarni Afriiqiya.
Haddii aan maanta annagu haddaan Sheekh Yuusuf nahay, waxaan u nimid guul iyo guuldarro aanu maanta inaan guulaysano ama inaan guuldareysano oo walaahi nala tartamayaan isku barno, aqoontan isku baranno. Mar walbana uma taagnin inaanu guulaysano, uma taagnin, laakiin dee laba garnimo nimo kooda qoslisee. Haddaan maanta badinana dee waa hambalyada nagala soo raagina noo keena. Haddii aanu badinana dee mid kaliya laab ayaan idin keenaa.
Dugsiga Sheekh Yuusuf ayaa su-aasha ku hormari doona. Lambar 2ha loo furo tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf. Lambar 2 waxay ku leedahay: derajada ma gaadhaan Shabaab gacanta duubtaaye, tuducan waxa curiyey: Ba, Cali Xuseen Xirsi; ta, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi; ja, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqaloor; xa, Maxamuud Khaliif Sheekh Maxamuud.
Bismillaah, anigoo Adna Maxamuud Saleebaan, ka socda iskuulka Sheekh Usmaan Kayno. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xaada.
Waa sax. Weydiinta warcelinta ay ka bixiyeen weydiintii la weydiiyey dugsiga Sheekh Yuusuf. Tartamayaasha dugsiga Alhuda, lambar ha doortaan, lambarra shaashada ka soo baxay. Lambar 4 ha loo furo. Lambar 4 waxay ku leedahay: ereyga wiyil af Ingiriisi ahaan waxaa lagu yidhaahdaa, ereyga wiyil af Ingiriisi ahaan waxaa lagu yidhaahdaa: ba, swine; ta, jakuu; sha, rooster; xa, rhinoceros. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga rabaa dugsiga Alhuda.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Siciid Faarax, kana socotay iskuulka Alhuda Gaar. Haddaan jawaabta su-aasheeda isku dayo waa B.
Waa qalad weydiinta warcelinta ay ka bixiyeen dugsiga Alhuda. Tartamayaasha dugsiga nambar ha doortaan Sheekh Yuusuf. Lambar 5 ha loo furo Sheekh Yuusuf. 5 waxay ku leedahay: sumadda kiimikeed ee sodium waa, sumadda kiimikeed ee sodium waa: ba, Cl; ta, Mg; ja, Ma; xa, Na.
Magacaygu waa Nimco Cabdikariin Hebe, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa xa'da.
Waa sax warcelinta ay ka bixiyeen weydiinta la weydiiyey dugsiga Sheekh Yuusuf. Dugsiga Alhuda, lambar ha doortaan lambarada shaashada yaala. Lambar 6 ha loo furo dugsiga Alhuda. Lambar 6 waxay ku leedahay: furfur isleegyadan adoo adeegsanaya dhammaystirka laba jibaaran: x square plus six x plus 8 equal 0.
Bismillaah, magacaygu waa Maariya Cabdikariim Yuusuf, ka socda dugsiga Alhuda Girls School. Jawaabta su-aasha haddaan ka bixino waxaa weeye ja.
Alhuda, waa sax weydiinta warcelinta ka soo baxday dugsiga Sheekh Yuusuf. Lambar ha doortaan lambarada shaashada ka soo baxay. Lambar 7 ha loo furo dugsiga Sheekh Yuusuf. 7 waxay ku leedahay: ereyga elabstor af Soomaali ahaan waa ba fiidmeer, ta aargoosato, ja guuguule, xa qumbo.
Bismillaah, ugu horeyntii magacaygu waa Yaan Maxamed Colaad oo ka socota dugsiga Sheekh Yusuf Alkawnayn. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye bida.
Mayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf, waa qalad weydiinta warcelinteedu. Lambar ha doortaan tartamayaasha dugsiga Alhuda. Lambar 3 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Alhuda. Lambar 3 waxay ku leedahay: 4 laba lix goor baan sidaa iiga loogsaday. Ereyga loogsaday macnihiisu waa ba iiga qashay, ta iiga boobay, ja iiga baryey, xa iiga xaraystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Firduus Xasan Cumar, ku socotay Alhuda Girls School. Haddaan jawaabtaa su-aasha isku dayno, waxay noqon doontaa tiiga.
Qalad, waa qalad. Ba bay ku sax tahay. Lambar ha doortaa tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf. Ta MG, sha BR, xa CU.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Cabdikariin Hebe, ka socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Alkaynoon. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa xa'da.
Waa qalad weydiinta warcelinteedu. Waxay sax ku tahay xarafka ba. Wakuluu wadrabnaa lahu amsaalan wakuluu tadabarnaa tabdiila. Aayaddani waxay ku jirtaa ba suuratu Furqaan, ta suuratu Daaha, xa suuratu Lmu'minuun, ja suuratu Lmu'minuun, xa suuratu Lambiyaa.
Magacaygu waa Najmo Faarax Ismaan, kana socota dugsiga Huda. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa b bada Furqaan.
Waa sax weydiinta warcelinta ay bixiyeen dugsiga Alhuda. Nambar ha doortaan tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf. Lambar 13 ha loo furo Sheekh Yuusuf. Waxay ku leedahay, waa carabi: dahaba Abu Xaniifa dibaaca can jaarihi, ba bishatbi wasabi, ta biquwati wasabr, sha bitaxamuli wasabr, xa kullukum saxiix.
Bismillaah, anigoo ka socda dugsiga Sheekh Yuusuf, magacayguna Yuusuf Jaamac Maxamed. Haddaan jawaabta soo isku dayo, waa xaadi.
Waxay sax ku tahay xarafka ja. Lambar ha doortaan tartamayaasha dugsiga Alhuda. Lambar 12 ha loo furo Alhuda School. 12 waxay ku leedahay: asxaabigii ugu horreeyey, asxaabiga ugu horreeya ee darka ama xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka cabbayaa waa, asxaabiga ugu horreeya ee darka ama xawdka Nebiga ka cabbayaa waa ba Subayr binu Cawaam, ta Sacad bin Waqaas, sha Sacad bini Mucaad, xa Suhayb Alruumi.
Waa Nicmo Maxamed Cali oo ka socota dugsiga Alhuda. Waa xaada.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Nambar ha doortaan tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf. Lambar 8 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf.
8 waxay ku leedahay waa xisaab. Furfur isleegyadan adoo adeegsanaya dhammaystirka laba jibaaran. X square minus 5x plus 6 equal 0, ba minus 2 hakad minus 3, ta plus 2 hakad plus 3, j plus 2 hakad minus 3, xa minus 2 plus hakad plus 3.
Bismillaah, ugu horreyntii magacaygu waxa weeyaan Maxamed Colaad oo ka socota dugsiga Sheekh Yusuf Alkawnayn. Su-aasha jawaabteedu waa taada.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Lambar ha doortaan tartamayaasha dugsiga Alhuda. Lambar 14 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Alhuda. 14 waxay ku leedahay: ereyga ina tusa fogaan ama dhowaan wax ama meeli jirto waxa loo yaqaan: ba magacuyaal tusmo, ta meeleeye, ja falkaab siyeed, xa fal.
Magacay waa Maariya Cabdikariim Yusuf, ka socota dugsiga Alhuda Girls School. Jawaabta su-aasha waxaa magacayaal tusmo, ba.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Dugsiga Sheekh Yuusuf lambar ha doortaan lambarada shaashada ku hadhay. 15 waxay ku leedahay: asxaabigii igu horreeyey, asxaabigii arkay Masiixu Dajaal, asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waqtigii Nebi Maxamed, nabad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa: ba Abuu Muusa Alashcari, ta Dalxa binu Aws, ja Nufayl binu Caas, ta Tamiimu Daar.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xaada, Tamiim Daari.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Nambar ha qabsadaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alhuda lambarada ku hadhay shaashadda. Lambar 11 ha loo furo Alhuda Girls School. 11 waxay ku leedahay waa aayad Qur'aana: am lam yacrifuuna rasuulahum fahum lahum munkiruun. Am lam yacrifuuna rasuulahum fahum lahum munkiruun. Aayaddani waxay ku jirtaa ba Suuratu Qasas, ta Suuratu Lmu'minuun, xa Suuratu Furqaan, ja Suuratu Furqaan, xa Suuratu Naml.
Magacaygu waa Xamde Siciid Faarax, kana socotay iskuulka Alhuda. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo waa tiida oo Suuratu Mu'minuun ah.
Weydiinta warcelinteedu. Lambar ha doortaa tartamayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Acdaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan ardiihi wa cabdiihi: ba Cabdilaahi bin Zubayr, ta Khaalid bin Waliid, ja Cumar bin Khadaab, xa Anas bin Maalik.
Bilaah, aniga Aadna Maxamed Salmaan, ka socda iskuulka Sheekh Safarkeeno. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa baada, Cabdullaahi bin Zubayr.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Lamarka ugu dambeeya waxaa loo furayaa tartamayaasha dugsiga Alhuda. Wuxuu ku leeyahay lambarka ugu dambeeya ama lambar 9: erey kasta oo caddeeya sida wax u dhaceen waxaa loo yaqaan. Erey kasta oo caddeeya sida wax u dhaceen waxaa loo yaqaan: ba falkaab, ta magac, ja sifo, xa mee yeele.
Bismillah, magacaygu waa Najo Faarax Ismaan, kana socota dugsiga Alhuda. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Xarafka ba ha loo furo tartamayaasha dugsiga Alhuda. Waa sax weydiinta warcelinteeda. Intaa waxay nagu dhammaaday su-aalihii 16-ka su-aalood ahaa ee shaashada ka muuqday. Waxaan ku wareejin doonaa guddiga garsoorka, iyaga ayaa runtii inoo sheegi doona waxa ka soo baxay kulanka aynu qabanay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, shirkadda daabacaadaha Sagal Jet iyo jaamacadda New Generation oo iskale hoolkan aynu ku qabsano tartamaadka. Waxaad naga sugtaa kolley waa inaan soo gudbino natiijada kama dambaysta ah ee ay kala keeneen dugsiyada kala ah Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo Alhuda Girls.
Su-aalaha markii hore waxaa ku horreeyay dugsiga Sheekh Yuusuf. Guud ahaan tartanka maanta waxaa inoo hogaaminaya dugsiyada Alhuda. Waxaan u mahad celinayaa labada dugsi ee sida qiimaha badan uga soo qayb galay. Iskuulkan sidoo kale uu guulaystay isaguna, maadaama uu heerkan yimid, kasoo qayb galay tartan aqooneedka, istijaabiyey, dee waxay keeneen tartan wanaag bay soo bandhigeen. Mana su-aalaha oo adkaa dartood wuxuun baan rajaynaya inuu nasiibku ka guuleeyey, ma ay kala aqoon badnayn. Waan ugu hambalyeynayaa labada ardaydoodba. Ka guulaystayna waa dugsiyada Alhuda. Saas waxay ku hogaaminayaan hal su-aal oo 10 darajo ah. Dhammaantood waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaanan hambalyaynayaa iskuulka Alhuda. Maasha Allah, alxamdu lilaah, aad baa u mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay. Waxaan leeyahay oo dugsiga Sheekh Yuusuf, ardayda aan waxay halkan ku wato, aan u ahay maxay kabtanka ama macallinkoodii hogaaminayey. Maasha Allah, ciyaar haddaad la maqarto oo kubad la dheelo, garoon la isku yimaado, de waxa weeye qolun baa guulaysata oo goolasha dhalisa. Waxa weeyaan no problem, wax dhibaatay ma jiraan. Waxa weeyaan maanta shalaad soo badisay, maantana waa lagaa badiyey. Adduunyadu waa halkaa labadiisa gelin, maalinba ninbaa waxa weeyaan dee ay ku foorartaa oo waxa weeyaan qaansadu dee haysataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idin leenahay. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walbana waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan kanka ku xigana insha Allah billahi karim, haddii Allah awoodayna la yidhaahdo inagu simo, waynu ka qayb geli doonaa insha Allah.
Marka runtii maanta dee guushii wayna raacday, falilaahi alxamdu, Ilaahay baanu alfa mara u mahadnaqaynaa. Ardayda markaa Sheekh Yuusufna waxaan leeyahay, maydaan dadaal yarayne, nasiibkaan idin siinin. Waad ogeydeen maanta maalintii ku afar ahayd baa halkan ku tartanteen, idinkaa farxad la guuray oo tartankii qaatay, laakiin maanta nasiibku markaa dhinaca kale u dhigay. Anigu sidii macallinkii Sheekh Yuusuf odhan maayo samir iyo iimaan, laakiin waxaan leeyahay waa dadaasheene, Ilaahay idiin sii siyaadiyo dadaalkiina. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka idin sugaya kuwa ugu horeeya ee aydhka ka gala dugsiyada Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka dhigo. Ilaahay aqoonta idinkuma baajiyo, aqoonta idinku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican oo martabad iyo magac leh Allah idinku gaadhsiiyaan leeyahay. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan isleeyahay maanta de anigu hablaha u faani maaye, raggan u faanaya. Waxaanu la tartamaynaa guud ahaan waa rag. Alxamdulilah, wareeggii saddexaad baanu usoo gudubnay biidni illaahi albaari. Waxaanu rajaynaynaa halka u dambaysa inaanu gaadhno. Ma igamana aha markaa inaan anigu la tartamayo ardayda hablaha iskuullada loo soo dirsanayo, laakiin waxaan la tartamayaa inamada hagee, inamada iskuullada, maamulayaasha, dhammaan wixii nin sheegta, anigoo ka turjumaya dhammaan wixii gabadh sheegata. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan dumarka guul baan meel kastay gacanta la galaan uga rajaynaya.